Dhibkan seen uga bixi karaa weeyaan. Okay, maanta haddii 24 degmo laga saaray wixii Liyu Booliska lagu sheegayey, aawe ree Harawa, aawe maaragtay ree Bambaasi iyo ree Dhagaxle iyo halkay joogaan? Maxay u kicilaayiin iyagu?
Hadalka waan kuu soo wadaa, imad isugti Axmed, hadalka halkan kuugu waday.
De hame waxaad madaxweyne Cali, waxaad madaxweyne baad kusoo wareegtay, de madaxweyne waxa kama hadlayna moogta.
Waynu ka hadlaynaa haddii Isaaq kacay, adigu dadka media ku jira baa tee, waayaad reerka u kicin weydo oo odhan weydo war Gursumna ka mudaharaada.
Oo imisaan hadlayay sawkaan daaleen, shaagagu way kaga dhammaadeen. Ma dagaalka kolkii la leynayey yaa hadlayay markii la leynayey?
Maya, hadalkaa kama hadla horta dee Axmed, aan isfahanno. Eeg, isku meel bay wax u wadnaa. Muhiimaddu inaad focuska saartaan waa loo baahan yahay, weliba beesha madaxweyne Dir oo halkaa deegaamada degan inaad focuska saartaan, nimankan kale ahaan kasoo kacdoomaan. Taas yacni macnaheedu taasaan kaala hadlayaa. Dee waa loo baahan yahay la deegaanka marka la eego Hawd Reserve Area marka la yidhaahdo, qaybilaan marka la yidhahdo, hadhow toole majoritygeedu anagu noqonaya dadka galbeedkaa shishe degan buu noqonaya. Marka galbeedka hadduu iska hurdo inaad dee Hawd iyo barigaas waxba sheegi maayaan. Marka in dadka la wada kiciyo weeyaan.
War assalaamu calaykum.
Okay, Aad iyo aad.
Libaxa fadhigow. Odayga anaa ku fahansiinaya.
Shabeel, Shabeel, ku soco bal Shabeelow.
Horta odaygan adeerkeena horta iskuma keen yaqaano kowdhi.
Ku soco odaygu, oday biraa noqday, iska daya.
Okay, dhegeyso haddaba, anaa topiga wareejinaye. Isaga waxa weeye, maxaa rahdaa, waa adeerkeen, waa afranqallo. Adeerkow, afranqallo waan wada nahay. Thank you so much.
Maya, afranqalla anigu
Is Harargee iyo was Harargee.
Aboo ani ilmaan dagaati, atis ilmaan dagaami.
Dembo ilmaan, okay, ilmaan dagaa, ilmaan dagaa dhugaadha, ilmaan dagaa.
Dagaan amina gaatis Dir baa u taqaanaa, maxaad xaggeed iisii fogeynaysaa welibana?
Okay, waya raac. Okay, haya, haya, may dhegeyso adeer. Okay, may kay kaadi adeer. Horta dadka quwad dhegeyso, Isaaq waa dad tolkeena oo walaalo, Dir baan wada nahay, anaa kuu sheegay.
Ilmaan dagaatimi, Isaaq ilmaan dagaatimi, qoy qoy.
Ilmaan aba aba dajin tunu ilmaan.
Warri huuma eenyu? Isaaq bar warra huumeeti.
No, warri okay, indidii fadhuqa indidneeti fadhu, laakiin waxaa la dhahay Axmed Bashiir horta kuu sheegaya, waxaa la dhahay Soomaalida waxay dhahay ku mahmaadaa maroodiga, waxaa la dhahay, maxaa dhahdaa, awooddiisa waa laga qariyey.
Hay.
Haddaba Geeska Afrika reerka keliya, maxaa idhahdaa, ee awooddiisa laga qariya waa annaga.
Ku soco bal Shabeelow, ku soco, ku soco Shabeelow.
Okay, Halkaa ka imaado.
Koofee baan diirsanayaa, ku soco bal.
Soo diirso koofee, si baa u amaamsanaysaa.
Meesha baa igu kululaatay.
Dowlad deegaanka Soomaalida ninka awooddiisa laga qariya waa annaga oo Dir ah. War ma maqashaa? Waryaa libaxa fadhiga, oday waa tagay.
Waa lagu maqlaa, ku soco, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Waa lagu maqlayaa, ku soco, ku soco oo.
Haa, haddaba kabanku meel fiican buu ka dhacayaa libaaxa fadhiga. Horta haddaad libaaxa fadhiga haddaad horta doonaysid. Okay, anigu calool kuma jirin. Anigu waxa weeye, maxay dhahdaa, ninka calooshiisa lagu jiraan ahay haddaan ahay dowlad deegaanka Soomaalida. Ninka aniga ila degan halkaa 500 ee nin ee ku 500 ee nin soo wada ee keenayo ee Liyu Booliska ku taageerayo, kaana waa is og yahay ilbaabku furan ilaa Hawaash ilaa iyo, maxaa irahdaa, Mooyaale, xuduudu waa xidhan yihiin. Runta haddii la doonayo waxa weeye, maxaa irahdaa, warkaalayaa warey waa waray. Anigu hadda waa waray maba dhahyaba bahasha. Nin walba dhegeyso, New Police anigu dhulka ma deganaba. Aruntaan ii sheegaya, anu haddaan gobolka City, gobolka City magaca loola baxay gobolka Shaneele ama gobolka Dirrab, wuxuu xukumaa ilaa Hawaash ilaa iyo xuduudda Jabuuti. Waxa weeye, maxaa irahdaa, saddexda gobol ninkii qaybiyeen maanta u jooga waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Twitterkiisa gala, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya saddex meelood baa, saddex maamul goboleed baa loo qaybinaya. Afkiisa ka dhawaaqay, waa nin Ciise ah, waa nin adeerkay ah, isaga in adeernima hadduu difaacay. Laakiin anigu maanta waxay, maxaa rahdaa, banaanka iskeentay. Haddaba ni dadka u dan lahaa waa dadka maanta rabshadaha wado, aniga ma aha. Anigu horta banaanka ii keena maba hadlaba, dowlad ku nool maihi. Dowladda waan dhex fadhiya, kor iyo hoos waan dhex fadhiya, laakiin kuma nooliba. Dhulkaygaan qotaa, hubkayga waan wataa, meel walbana isdhex mushaaxaya, cidna iguma dhex dhimato, cid qabiil kuma eryado. Inaadeer, maxaa irahdaa, ninkii la dhihi jiray Cagjar ee cagta go'naa Ee qudada qabay.
Shabeelka hadalka soo dhigniyo oo hadalka hala googoosto.
Barukaadi murgalda inaad ku dhibaysaaye, adigoo lagu sarrifayaa maogta, tusbaxa lagaa jarayaa oo ku ogahe. Dhegayso.
Maya walaal, waxba Ku hadalo Oo dad iskeli aan ku
Wargoy, haay. Haay, haay. War haya dee degde ima dhegaysanayso.
Waxa weeye adoo khani khani unbaad leedahay, adoo dhalashadaadii bedelay oo waxa weeye si
Dhacaya ka dhacde hadalka anaa watee.
Maxaa Oromo ah oo lagu adoonsado ayaa waxaad doonaysaa dad xora inaad ka hadasho oo maamul leh oo calan leh oo Soomaaliya.
Haya ka dhacde. War anaa dhegayso, anaa la hiidka inuu gaarin, hiidka inuu gaarin.
Wax haysto oo adoon inuu Waxa weeye halkan ka hadlo, afquti ku hadlay, adoo afquti ku hadlay, waaba say wallaahi baa tahay qof dhalashadiisii bedelay oo sintiyadiisii bedelay oo doorsoomay baa tahay, ma garata? Qof doorsoomayna waxba kama bedeli karo deegaanka Soomaalida. Waa qof ka wax ka bedeli karo waa qofka xukunka haya.
Warbaxniyo muxuu ahaa war?
War Axmedow, may maqlay? Soo celi ninka shabeelka ugu qoran tahay.
Shabeel waan soo celinaya. War shabeel gacanta soo taago, shabeel baa gacanta igaga dhacday.
Iyo Hunter, ninka Soul Hunter ugu qoran tahay dejisana soo celi ninka.
Haa, waan soo celinay. Nin baa ayaa nagu dhex dhunto ku hadlayaan garan waayde, magagiinaa wada furaa moogta, mid hadlayaan garan waaye moogta.
Ah, may way jirtaa iyo waa caadi.
Ha naga ilaaliya raggan xanuunsanaya, naga ilaaliya raggan, way xanuunsanayaan moogta.
War
Axmed Bashiiro.
Ha.
Shabeelo, may maqlay? Shabeelo, may
Gacanta iga kaa dhacday, raalli ahow.
Hay dhimale.
Daahir, may maqlaysa shabeelo?
Waa ku maqan, inaad ku soco libaaxa.
Baashu meeshii u wacneyd bay socotaa. Dee marka laga tago dirta imika deegaankii Hawd and Reserve Area haddii la gooyo, dee dadka ugu tun weyne, ugu deegaanka weyn ilaa Harar iyo Awaash isku xidhan waa innaga. Haddaa maanta idinkoo sidaa u aamusan safe area la gooyo, dee Isaaq baa idiin talinaya idinkoo madaxweyne dira ee markaa hadiidina. Haddaad maanta wax la qabsan weydaan oo aad dhinac ka raaci weydaan oo aad hadli weydaan, beritoole Isaaqun baa idiin talinaya hadduu maamul goboleed halkaa ka soo baxo, adoo weliba dhulka weyn leh. Marka wax kuu markaa kan hadda ogaadeen inoo taliya iyo kaasi noqonaysa.
Aniga
Marka deegaankiina ina u hadashaan weeyaan, nima madaxweyne dira baa tihiin.
Inaadan dhegeyso tankii horta waa mahadsantahay. Aniga intuu ninki intuu aniga intuu ogaado in talinayo iyo intuu Ciise ii talinayo, hadduu Isaaq ii talinayo iyo hadduu Gadabuursi ii talinayo, hadduu Akisha ii talinayo iyo hadduu Hawiye ii talinayo, waan ogolahay. Runta haddaad doonayso waryaha, laakiin la imaba taliya dhulka ugu ballaaran lagu xisaabtamayo waa aniga. Reserve area ka hadlaysaa, reserve area ilaa Hawaash baan geenayaa. Waxa weeye maxaa rahda, adna waa fahmaysa waryaha, inaad runta ku sheegayaa. Aniga baasha igu soo riixina, ninka ka hadlaysid waa aniga, adiga ragga meesha dhex fadhiyan waa aniga. Ragga maxaa irahdaa kidil ka dhab, maxaa irahdaa dibadgedinayo haadhe waa innaga. Ilaahay ka sokow Isaaq waanu aragnaa ilaa eeg dhegeyso, waxa wixii waanu ognahay. Haddaanan u hiilin waqtigii Siyaad Barre, haddaan u hiilin annaga markaan galbeedka imana dadka inta Etoobiya ha lagu duulo la dhahayna loo soo dira radiga nala degan madarema waxba kuma qaadanana. Taa dhimala way dhacday, way tagtay, laakiin umaan soo gurman haddaan dirnahay. Laakiin maanta diyaar baan niyo dhegeyso. Ha, anaa runta kuu sheegayo, wallaahi ilaahina ugu ogyahay. Maxaa irahdaa reeraha yara meesha maraya, maxaa irahdaa xukunkooda fadhi maaragtay ee dowlad ku noolka ah. Waxa weeyaan bad horta anu horaan u dhidooya ha diyaarsadaan. Anigu quwadda aan haysta ilaahina og yahay, laakiin waa la yar gabanaya, waxoogaa waa kala yar wareegwareegaya, laakiin hadda waan fasaxayaa. Meesha sharci ma jiro, sharci ma jiro inaad dhegeyso. Dhulka anaa iskale. Adar ninkii dhoof ku yimid geeridu dhibaysa, nin walba ha sheego. Aniga hadda ninkaa soo baxo Oromaa tahay, maxay baa tahay, nin dhegeyso, mara waa iga soo ooyeysaa, mara waa anigana mara waa reer baa igu tilmaamaysaa.
Siitu fideemi, siitu fideemi ummata jara kana siitu fideemi.
Ha, hora Soomaalida hore u dhahday jinnikii horta jinnikii kanaa bixiya soo maaha? Horta nin anaa keena, anaa bixinaya kow. Wallahi, wallahi waa magac Ilaahay.
Jinni siitu, jinni siitu fidee huur soo raabaas.
Dhegeyso, dhegeyso, aniga dhegeyso.
Bal hayo, horta waad noo sheegtay, waad nala hadashay, bal horta hadalka noo yar dhiib midda kale.
Ha u dhib, u dhib iyagana.
Ayo, ku soco.
Ah, horta Axmedow, adigiyo Daahir, adigii ninkaas shabeela, fursadiinii bay hadda haysataanoo nin annago afkan inaan soo baranno way ahayd berigaad baranayseen, waad nagu qaateen ma kaxatay. Maanta waa ka lagu qadaynayo. Hadda waxaa la yidhi salaad kasta waqtigay toogtaa la dugadaa. Waxaana xasuustaa beri waa afxabashigu dheeman ahaa. Hadda afxabashiga iyo aforomadu waxay isku jiraan 70%, hadda aforomada ka sarreeya.
Aad iyo aad.
Marka waa inaad ardayda, waa inaad jaamacad furtaan, dadka bartaan. Maalinta waa inaad laba xisood bixiso.
Dadkuna si ay u dhegeystaan oo xitaa ula qabsadaan, xitaa kuwa Daaroodka iyo Hawiyuhu, Oromada.
Daaroodku way bartaa oo Daaroodku way bartaa, ma ogid? Daaroodku Ogaadeen way wada bartaa, af Oromay ku wada hadlaan, ma ogid taa?
Ha bartaan, waa la yaqaanaa.
Wallahi way bartaan nimankaas, way bartaan nimankaas, waa smart, ma ogid?
Waa la wada bartaan kore, maxaa
War iskuulay furteen, Jigjiga iskuul baa ka furan iminka af Oromo lagu dhigo. Goday iskuul baa ka furan af Oromo lagu dhigo.
Wallahi de.
Wallahi ma ogid adu? Adeer, nimankani way tageen adeer, nimankan siyaasadda wayna dhaafiyeen.
Inaa ninkaa soo qabo, 2 saac bay soo qabada ku hayaa, bal ninkaa soo qabo.
Waa ninkan imse jeer baan soo qabtay dee, niyon waa sidee dee, waa
Inaad soo gala adiguna qofka ma ugu qoran tahayo.
Hay, waa kaas, hay.
Ah, dee waad tuuraysaana, iga daa Axmed, waa lay
Ani kuma tuura, ani kuma tuurayo, adigaa ka baxaya meesha.
Hana cayda naga daa, waxay tamaysa rag baa la hadlay.
Ma cay ma jirto, cay ma jirto. Wax weeyaan, eeg, wax weeyaan.
Ay, ma jirto.
Jigjiga.
Anigu cid ma caayo, nin weyn baan ahay, anigu cid ma caayo.
Hay, dhegayso, muud yara gal, muud yara gal, muud yara gal saaxib, muud yara galo, dhegayso. Jigjiga Shimelis Abdiisa furay iskuulka, hay, waa iskuul weliba jaamacad oo u dhigmo weeyaan high schoolkaas. Goday sidaas oo kale ugu leeyihiin meel lagu dhigto af Oromaha. Fiiq way ku leeyihiin meel lagu dhigto af Oromaha. Nimankani anaga horta wayna dhaafiyeen aqli ahaan kolka la eego, aqligoodu waa tegay horta. Nimanka waan la tartamaynaa, laakiin inaan gaadhnaan rabnaa, way naga horreeyaan runta haddaan isu sheego.
Axmed Bashiir waxaana liida nagama
No, ma wallahi way naga hor, wallahi way naga hor, waayo siyaasad horta, war siyaasad wayna dhaafiyeen horta. Inagu runtaa isu sheegna, eeg, adiguna dir baa taana, eeg.
Qiyaamo iyo iimaanli bay nagu dhaafiyeen.
Dee khiyaanadu waa siyaasad adeer, khiyaanad ma
Anagu musnaa laa ilaaha.
Adu daacad baan ahay un haddaad la taagan tahay meesha adeer, waa lagu dhaafay.
Furkii daacadda waa tuuray, waxa maxaa rahda qiyaamadii ay wadeen.
Bal Shabeelow muud, Shabeelow muud, Shabeelow muud igal dood. Innagii baa wada doodayna, waa innagii waxa wada doodayna. Haddaanan run u sheeginna, haddaanan run isu sheeginna, waxba ma kala soconayaan. Runta inaan istaabsinaa loo baahan.
Mur baan gale, mur baan gale.
Hay.
Inayna khiyaamin naga horreyn.
Dhagay. Bal muud, bal muud, muud gal, war muud gala, war bal muud gala.
Madaxweyne loogu yahay hadda dowlad deegaanka soo lagama horreeyo.
Bal muud yara gala dee abtiyaal, muud iga yara gala, aan ku yara socdo, anigana waqtigayga siiya. Gelin baad haysateen meesha, anna gelin aan haysto. Daarood way naga horreeyaan, soo inagoo dira maaha, runtaan isu sheegno, way naga horreeyaan, laakiin hadda waan ku dhowdhownaa inaan gaadhno. Haddii aan isku duubnaano oon gacanta isqabsanno, waan gaadhaynaa meeshay gaadheen. Daarood Soomaali oo dhan wuu ka horreeya, runta haddaan isu sheegno. Bal hadda eeg, mid baa inii soo qabsanaya. War Xasan Sheekh markii uu meesha yimid maxay ku sameeyeen? Sow kuwa u diray Itoobiya waa cadow dhaba yidhahdeen, way kaga siiyeen. Itoobiya waa cadow, isagiibaa afkiisa ka yidhi. Ayaa filinkaa u dhiibay, iyagaa u dhiibay. Ka soco, ma maqlayseen kanay marxuumka ku sheegaan, marxuumka ay ku sheegaan inuu hurdaad u haysataan oo marxuum ogaan bay u caayaan ninka marxuum u leeyihin. Waxay mission uu ay u dhiibeen buu wadaa ninkan ay marxuum leeyihin. Muxuu lahaa? Etoobiya ay meydkaagaad guranaysaa iyo baktigaaga iyaad guranaysaa buu lahaa. Ayuu rabay inuu khalad geliyo Xasan Sheekh, inuu khalad geliyo, wuu ku dhacay khaladkii Daaroodku, laakiin way caayaan oo waxay yidhahdeen marxuum bay yidhahdeen. Maaha cay runa maaha, waxa dad baa la leexinayaa. Yaa la leexinayaa? Hawiyahaasaa la seexinayaa oo marxuumkii, marxuumkii, marxuumkii loo leeyahay. Hawiyaha la seexinaya, hawiya ha yidhahdin war wakaa way nacayaan Daaroodkii, ha yidhahdin la leeyahay, waa la seexinaya hawiyaha, waa filim. Way socdeen. Xasan Sheekh waxay yidhahdeen, Xasanow Qaahiro tag. Qaahiro yaa ugu horreeyey? Xasan marxuumkanaa ugu horreeyey. Isagaa Qaahiro la soo hadlay, kolkuu la soo hadluu soo noqday, iyaa isagana la yidhi haye, tigidhka uu kuu go-an yahay, diyaaradda raaca. Xasan Sheekh diyaaradda aad buu jecel inuu raaco. Wuxuu ka dhacay Qaahiru ka dhacdhacay. Itoobiya isaga sankaa la isu geliyey. Markay arkeen inay Itoobiya Xasan Sheekh sanka iskula jirto, maxay sameeyeen? Diyaarad baa ayar la iska qaatay, Addis Ababa laga dhadhacay saaxib. War dee annagu Daarood baa nahay, Hawiyena ma nihin. Qolon dirta dirka horta meelba ma wax ma yidhahdin, wax iska eegaan, wax iska ilaaliyaan, Isaaq bay iska ilaaliyaan. Balaadagays waxay yidhahdeen, war annaga Daarood baana la yidhaha Etoobiyaay, maadaama aan Daarood nahay, annaga wax naga go'aan, nimankan Hawiye wax ka go'aan male, ciidanna siiya aan maaragtay ninkan Xasan Sheekh tunne. Way ku guulaysteen siyaasad. Nimankani way naga horeeyaan, Laakiin annagu sidee baan isaga difaaci karaa baan taaganahay. War nimankani cid ay ka baqaan waxaa jirta Isaaq. Runta haddaad doonaysiin, keliya waxa ay ka baqaan waa Isaaq. Waxaa la ogyahay Isaaq hadduu guulaystana Dir oo dhan inay guul gaadhay bay ogyihiin nimankan. Maxaa Isaaq loo weerarsan yahay? Adigoo akishaa, adigoo gurguraa, adigoo oo dirtan meesha iska fadhfadhidaa inaadan wax noqon baa Isaaq loola dagaalamaya. Isaaq ma gargaar baa naga noogama baahaya? Noogama baahno. Isaaq waa rag isku filan. Isaaq gargaar haba yaraatee Dir ugama baahno. Hadduu Ilaahay mukhaalafadda siiyo, heshiiyaan, ay gacanta isqabsadaan, Daarood uu garanaya inuuna maalin hor joogsanayn Isaaq. Maalin quraata, maalin gelikeed ma hor joogsanaysaa. Isaaq hadduu Dir gurmad uga baahan yahay, iyagoo dowladdoodii jebiyey oo uu taangigii ka qaatay oo uu diyaaraddii ka qaatay, uu bannaan kaa mariyey, uu yidhi faqash. Waa markuu Isaaq Isaaqa ahaa weeyaan. Hadda Isaaqan dhintay maahan, Isaaqan dhintay maaragtay meelaha meerisanay maaha. Isaaq markuu Isaaq ahaa, Daarood wuxuu ahaa dowlad. Waxaad dhegeyso, Daarood dowlad buu ahaa, diyaaraduu sitay, military buu sitay, maaragtay quwad buu ahaa Isaaq. Laakiin muxuu ahaa Isaaq? Diyaaradna ma sidan, taangina ma sidan. Waxaad dhegeyso, wuxuu haystay laakiin midnimuu haystay. Midnimadu inay wax kasta ka adagta horta falfaan. Dowladdii Daarood yaa dhulka la simay? Soo Isaaq maaha. Waxaa loo diidayaa haddana maanta, maadaama ay ka maqleen iyagoo habar habar tahaya ay ka maqleen, way kala qaybtameen maanta. Han maanta la gaadhna la taagan yahay. Nimankii kala tag, way kala tegeen, habar habar bay akrinayaan, qoloqolay akrinayaan. Maanta haddaan Daaroodna waan ka faa'iidaysanaynaa baa la joogaa. Hadda qonoobin, wax fahan. Dagaalkan hadda socdaay wax kale uma socdo. Muxuu u socdaa horta? Isaaq in la jebiyo. Mar haddii Isaaq la jebiyo, Dir iyo waxnaad sheegaysid cid soo hadal qaadaysa lama helayo. Cid hadal qaadaysa oo odhanaysa Dir iyo Hawd Reserve iyo waxa soo hadal qaadaysa ma jirayso haddii Isaaq la jebiyo. Isaaq waxa weeye lafdhabartayada. Isaaq waa powerka Geeska Afrika weeyaan. Powerka Geeska Afrika hadduu aqoonsi helo, dee Dirkan oo dhan baa wada aqoonsi helaya, oo mid kastiba aqoonsi buu helay. Ma Isaaq qudhaad wax aqoonsi helaya, ma ogtahay? Annaga oo Dira aqoonsi rabnaa, iska dhaaf Isaaq. Waxaad mu haysataan Somaliland baad u haysataan horta. War annaga oo Dira aqoonsi rabnaa, Somaliland baa la aqoonsaday idhiha, waa Dir baa la aqoonsaday bay ka dhigantay. Power baan noqonaynaa. Powerkaas suuna u dhicin, Daarood waa inuu god kasta galo oo uu maaragtay ka hortago. Powerkaas suuna u iman, uu ka hortago. Hadduu karayo uu yidhaha aqoonsi hasiinna beesha caalamka, hadduu karayo Xasan Gurgurta ku soo diro, hadduu karayo uu mulqaacadaha gurto, hadduu karayo kildhiyada gurto, hadduu wax alla wuxuu karo karaankiisa Daarood wuu samaynaya. Isaaq hadduu Ilaahay maaragtay heshiisiiyo ooy maaragtay isfahmaan, cid uu uga baahan yahay gurmad haba yaraata male. Cidna gurmad ugama baahan. Keliya waa isaga oo cagta isla hela, jaanta isla hela. Annagana faa'iidaa noogu jirto. Maxaan u leeyahay anugu? War Allahuma baarik Isaaqda anu haya, Ilaahu noo barakee Isaaq isagoon leeyahay anu, Ilaahu noo badida isagoon hayo. Anigu waxbaan ogahay, intaan wax ogahay ma ogidin inagu, qaar badan ogeyn baa inagu jira.
Adeer Axmed Bashiir, inta ogta waan ognahay. Annaga Isaaq ma dhahay maxaa Somaliland hadday xor noqoto waa wada xoroobayna, horta kuu sheegaya. Laakiin meeshii nalaga cunayey, meeshii nalaga cadaadinayey, baasha way ku socotaa. Waxa weeyaan waa wareeda iska daayo dadka mayga si adeer soo qaba dadka dhamaysa hadalka waan ka dhacayaa.
Okay, macnaad sheegaysaa mise qof kalaad sheegaysaa? Laa ilaaha. War haye, moo ku soco. Maanuu sheegay mise qof kaluu sheegay? War Soomaalidiido soo taa gacantaada.
May, adiga adeerkay maan kula hadlaya. Waan ognahay ina meesha dirta laga cadaadiyo, meesha laga dumiyo, meesha innagana lagu kala qaybiyo, waan ogahay.
War balutaa moogan mo moyow muud ka soo bax mo qofood baalka barnaamijka haddaad sheergarayn
Waa ka soo baxay horta. No, horta dee adigu wax xaqiiqaad ku hadlaysaa, ma ogtahay?
Qofkana waxaa leeyahay Soomaalida waxay ku mahmadaan inaan dhul marin dhaayalaa. Inagu maanta reserve areanu ka hadlaynaa ee saaran tahay moogta hadalka maaragtay in lagu tunto maaha. Waxaa leeyahay reserve area yaa dega, yaa u badan, yaa degan, sidee bay maanta xaaladdu ay halka ay taagan tahay qof waliba wuu arkayaa. Laakiin waxa weeyaan dee difaaceena iyo inagu dir ahaan, yani waxa weeyaan aan meel walba degno, laakiin waxa weeyaan maanta hawshu way ballaaratay, wax badan baa maaragtay oo dhinac walba markaad ka eegto, dhinac walba markaad ka eegtaan nimayo waxa wanaagsan hadalka xigmadiisa. Hadalku waxa la biyo ordoordo meel badan bay isugu tageen, laakiin hadalka runta xigmadiisu waxa weeyaan reserve area yaa xukuma, yaa degan, yaa deegaanka u badan. Maanta Etoobiya maxay rabtaa, se maxay arkaysaa? Waxa weeyaan inagu waxaa la yidhi haddaynu waxa weeyaan inagu meel iska soo saari weyno, dir baa horta gilkan meeshan ugu badan aynu ka hadlayno, inagu meesha Soomaalida degto inaga ugu badan, laakiin
Waxbaa kaa dhex qaylinaya, saaxib.
Waxa wanaagsan.
Waxbaa kaa dhex qaylinaya. Waa maxay waxa kaa dhex qaylinaya?
Maya, meel waxaan taaganahay.
Okay, soo gabagabee, soo gabagabee. Waa meesha maykaagu dadku rabashayaaye.
Muud baan idin yar gelayaa, highway baan taaganahay. Markaan guriga galaan idinla soo hadlay, anugu muud baan gelayaa.
Hay, aad iyo aad ba umaadsantahay. Cumar, Cumar ninka wata, Cumar Cabdi miya? Waa muxuu ahaa Cumar Abe? Waa maxay Cumar?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxmatullah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Anu waxaan odhan lahaa, Ilaahay bay tiisu tahee, anu waxaan odhan lahaa kolliba dhibaato dhacday, kolliba waa dad muslim oo ismarinaya, laakiin qofku had iyo jeer markay guushu imanayso sacrifice, dhiig baa daata. Kolliba de haruurka marka la shuqulo iyaa Ilaahay bay tiisu tahay si fiican loo cunaa uu ama noqdaa daqiiq.
Aad iyo aad.
Marka saa daraadeed anu waxaan leeyahay guul baa soo socota.
Aad iyo aad.
Waa guul baa soo socota, sababtoo ah khaysa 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 aduureen inaysaan war.
Kada khaysaan adureen bin khaysa khaysa adureen bines.
Walbenya kanyimiti.
U macnee dadka Soomaaliyeed, u macnee.
Aduureen binaysaa, marka guul baa soo socotaan leeyahay anugu.
Thank you, aad iyo aad ba ma halkeed adigu halkeed ahayd, Cumarow? Halkee ahayd? Khaysa khaysa adureen bineysaa. Ha, hoos hoos haddii loo fiirsado bisadu waa waraabo baa la yidhi.
Anu reer Dirdhabaan.
Waa maamaha Oromaa ha.
Adeer Axmed Bashiir oo ma maqashaa?
Reer Dirdhabaan ahay, reer Dirdhaba.
Kakay.
Aba reer Dirabaan ahay. Soo dhawo ree ninka maxaa radaa Cumar Gudido reer Dirabo dhagefadho. Adeera waxaa tiraa Soomaalida waxa ku maamaadaa bisadu kalluunka way jeceshahay, laakiin badda intay gasho kama soo qabsan karto. Taa in lagula wadaagin.
Dee taa annagaa nagu wadaa miyaa taasi? Annaga nagu socotaa.
Annaga maaha.
Annaga nagu socotaa dee taas, maamaadaas waa
May annaga laguma socoto, anagu bisadii ma nihine.
Dee hahe.
Maxaa radaa?
Annaga maaragtay dagaalamila, kolka bisadii baan noqonaynaa bay ka dhiganta.
Ha, ba ninkaa soo dhaweynaya reer Dirabaa, dhegeyso, ninka reer Dirabaa Cumar Cabdille, soo dhawo bala inaadan reer Dirabaa.
Ku soco. Aad iyo aad baan Fatxiya udaa, Fatxiya udaa, Fatxiya ku soco.
Sii daaya Fatxiya.
Ha, Fatxiya sida.
Aywa. Mahadsanid, raalli ahaada. Kolleyba wax wanaagsan baynu dhinac u wada wadnaa. Intaa maanta laleeyahay nabadgelyaanu rabnaa, cuqaashii oo dhani Hawdier Surf Area iyo gudahaba intaa waxaa laleeyahay nabadgelyaanu wadnaa, laakiin reerka Daarood meel walay joogaan waxay leeyihiin waa in reerkaa la dhameeyo. Marka horta Soomaali waxaan fahansiin lahaa, Soomaaliduma waxa Soomaali leeyahay markay kaarka xoqdaan qolada Daarood, ay Soomaalidiidka nagu sheegaan, ay nagu sheegaan muxuu ahaa argagixiso, ay nagu sheegaan wax walo dhibaato ah, laakiin aanu rabno annagu inaanu liqno amba aanu ilowno. Anu waxaan odhan lahaa qof waliba cidduu yahay Ilaahay baa ka dhigay, waanu ku faraxsannahay halkuu Ilaahayna joojiyey iyo cidda uu naga dhigayba. Laakiin waxa weeyaan halkaasaan ka iclaaminayaa ee arrin hadda socota, dir waa inay isku yimaadaan. Dir markay isku yimaadaanna waa inay waxa dantooda ah, bal qof Axmedow laleeyahay waxaasaa dantaada ah, laakiin amba ka xishoonaya, amba dib uga joogsanaya, amba waktigeedii maaha.
Maanta waktigeedii hadday noqon weydo, berri wakti ma jiro. Waa haddii runta la isku sheegayo. Somaliland maanta la aqoonsado amba ay howlo kala kacaan, dee wax wada qabsi baa la isugu imanaya. Markaas laysuguma imanaya maxaynu wada qabsanaa. Waxaan ujeedaa layskuma imanaya maxaynu isku darsan karnaa, laakiin waa wax wada qabsi baa la isugu imanaya. Anu maanta Dir waxaan leeyahay, bal horta securityga Somaliland 30-kaa sannadood waxay kusoo caanamaashay nabadgelyo. Sidoo kale Kililka Shanaad, aniga shaksi ahaan ayaa taga. Markaan tago waxaan arkaa dadkaas marka la tallaabo ogol inay dowlad muxuu ahaa Etoobiya ay quwad ku leedahay, oo weliba tio lagugu tiigtiigsanaya. Matalan Wajaala markaad tagto, shay yar gacanta dad ku siito waa lagaa qaadaya, Axmedow. Dadku waxaasoo dhan waxay u liqaan, ay waxaasoo dhan isku ilowsiiyaan, waa dad Soomaaliya oo waddanka xukumaya. Laakiin tanoo kale dhafoor taabashadu markay timaado, uu ninka Daarood leeyahay dadkaasi waa dad aan jirin, dadkaasi waa Soomaali diid. Maxaanu Soomaalida u diidi lahanay? Ilan Wajaala ninkeeda kale waa Somaliland. Waxaad ogoshahay cid waloo kuu timaadaba, Dir xitaa marka laga yimaado, cid waloo kuu timaada waad ogoshahay. Haddaba waxa weeyaan maanta arrintu waxay maraysaa meel lagu kala weecanayo. Daaroodna wuu caddaystay. Sababta keliya Ciise maanta u raacsan yihiin Daarood waa un arrintaa uu Ismaaciil wado. De arrinta Ismaaciil wadaa way soo dhammaanaysaa, Axmedow. Arrintuu Ismaaciil doonaya ilaa 80-adii ayuu rabay dekada Berbere inuu dib u dhigo. Dekadii Berberi cirkay martay, maantana tii Saylac baa soo socota. Taasaa laga soo horjeedaa amba Lughaya, intaasaa laga soo horjeedaa mooyaane. Ciisena waxa uu Daaroodka u noqday waa arrintaa Ismaaciil. Arrinta Ismaaciilna way soo afjarantay. Diray runta fahma. Anigu maanta reerka Dir haddaan weydiisanayo on ka codsanayo, waa Hawda Reserve Area nabad ha ahaato, de maxaa kale idin odhan lahaa? Diray, Hawd iyo Reserve Area nabad ha ahaato, oo sidii nabadaa loo gaari lahaa ee laysku taageersan lahaa ha la gaaro. Maalinta Somaliland aqoonsi hesho, waa ninka Dir inuu baanka Hargeysa ku yaallo wax dhigto, inuu guryaha Hargeysa ka dhisto iyo inuu business baddaa ka gaaro weeyaan. Wax kaloo la isugu imanaya markii la aqoonsado ma jirto. Laakiin maanta nabadgelyada ha la sugo, Hawda Reserve Areana ha la garab taago. Anigu waxaan leeyahay qofka Dirow, qorigaaga soo qaado, Hawda Reserve Area ka noqo security. Taasna anu aaminsanahay, waanan idinku muxuu ahaa boorinayaa inankaa muxuu ahaa Shabeelna. Waxaan leeyahay amba Dir Dhaba joog amba Jigjiga joog, Dir waxay u baahan tahay waddankeeda inay nabadgelyo ka dhigto oo aanu Daaro ku amar ku taaglaynin. Ku socdo.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Muxaafid ninka hadda soo galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan salaamayaa, Axmedow, aad baan kuu salaamayaa.
Waa lagaa qaaday.
Salaamaya nin weyno halgamaayo waxaa tahay, aad iyo aad dadka kalena aad baan u salaamayaa. Nin weyno halgamaayo xoog u fahmaya baasha. Anuu ilaa iyo maalintii dagaalkasi dhacay iyo ka horba waan kugu xidhnaa. Yani waxyaalaha
Oo mar dhaweyd baabad soo gashay kolkaasi. Ilaa dagaal dacawalewna haddaad i aragtay, dee imaba horeyba imaad ogeyn bay ka dhigan tahay.
May, horaan de ku arkay, horaan ku arkay.
Haye, ku soco, ku soco. Haye, waan kula kaftamaya, ku soco.
Marka dee barnaamijkaad ka hadlaysay Hawdi Reserve Area mala inaad ka hadlaysay.
Aad iyo aad.
Barnaamijkaas un baan yaro xoojin lahaa.
Aad iyo aad.
Kolley dee wixii dhacay way dhaceen, wayn aragnaa, laakiin waxay u baahan tahay in hurdada laga kaco. Qolada kale hadhay ee Dir, qoladan Dir ee xaggan Somaliland soo xiga way kaceen oo way iska heeryadii way iska rideen.
Weli weeyaan, weli herye manaan ridine, weli weeyaan, weli weeyaan.
Heeryadii waa la ridayaa, wax yar baa hadhay. Marka waxaan leeyahay, war horta bal in shir degdega oo Dir oo dhana la qabto, shir degdega. War horta maalin walba qolada Daaro shir bay qabsadaan, maalin walba shir bay qabsadaan. Iminka anaga kuwii xaggaa naga xigay shir bay maanta u fadhiyaan, kuwii anaga xaggaa naga xigay xaggaa bariga joogay shir bay qabsadeen, kuwii kale shir bay qabsadeen. Maalin walba shir unbaa la qabsanaya. Idinka maxaa shirka idiin diiday, Dirtay?
Annaga
Idinka shirkan maxaa idiin diiday? Miyaa la idin xidhaya haddaad shir qabsataan oo Jijiga ku qabsataan oo haddaad doontaan Hargeysa ku qabsataan?
Jigjiga seed ugu qabsa adoo dira? Jigjiga ma lagu ogolaya adoo dira inaad Jigjiga ku qabsato shir? Laguma ogole.
Ku qabsatay maydaan deganayn, ku qabsada.
Laguma ogolo dee, haan xorowna dee, waana la haystaa.
Laguma ogola ile ma soconaysee.
Waana la haystaa.
Haddaba mid sameeya, waar midun sameeya idinku. Miyaad haddaad samaysaan Liyu Booliska ama meel kastoo dowladda ku jirta ka baxaba, guryaha gala.
Taa horta eeg, wax kastaba waxaa la sameeyaa salaad kasta waqtigeeda la Hadda halgan baan anagu ku jirnaa, Hawd Reserve Area halgan bay ku jirtaa.
Waa inaad ka Axmedow
Halgankaa kolkaan ku guulaysano wax waan qabsanaynaa. Annaga odayaasha horta wayba na kharibeenba, waxaan odayaasha aad leedihiin wayba na kharibeen.
Odayaashan warba horta, Axmed, aan soo dhigay.
Axmedow.
Sug walaal, aan soo dhigay, Axmedow. Aan soo dhigay walaal, aan soo dhigay.
Marka waxaan odhan lahaa, mar haddii aad Jigjigaba ka baqaysaan, Hargeysaba kaala ede. Jigjigaba haddaad ka baqaysaan, dee halkanba waa idiin furan tahay oo shirkiina waad ku qabsan kartaan, ilaa meel walba shir lagu qabsadaa. Marka waxaan anigu odhan lahaa, war Hawd iyo reserve area arrinteeda xoog ha loo galo. War anugu mid kalaan soo jeedin lahaa, war ninku yidhi sinaan mayno, adna dii sarrayntiisa 9 buu ku 90 baa tiisu.
Waxa weeyaan horta qof annagu dira eeg.
Sarrayntiisa diidoo sidaan soo dhigay, waxaad samaysaa keliya, waxaad samaysaa war heeryadaas kasi haddaa xataa aad kila lixaad heli weydaan oo ay adkaato oo dowladda sare meel walba Oromadaa ku darsada sida jaarsada.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsantay Maxamed ninka wata.
Okay.
Waan
Adar mayga siiya, mayga yar siiya.
Waa lagu siiye, ku soco.
Hal su'aal ma weydiin, hal su'aal insha
Sug, sug, yara sug, yara sug, Shabeel, sug.
Shalay toole Cabdiilay baa Shalay toole Cabdiilay baa joogay.
Sug, sug, waryahay.
Hal su'aal inaa wallahi waan ka baxaya. Shalay Cabdiilay baa joogay, maantana Mustafa Cagjar baa jooga. Marka dowlad deegaanka horta doorasho.